Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka Soomaaliya. Hadahan oo kaleeto aada daawataan qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo islamarkaana aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah 20 sano kadib Boosaaso oo taariikh madow qoreysa, xuska dagaalkii xukunka oo mar kale Boosaaso ka holcaya. Haddaba maxaa ka jira in ciidanka PSF ta ay la wareegeen inta badan gacan ku-haynta magaalada Boosaaso? Maamulka Siciid Deni oo si la yaab la ugu eedeeyay dowladda federaalka inay ku lug leedahay dagaalka Boosaaso, islamarkaana ciidamadii ay dagaalka la galeen ay ka mid ahaayeen ciidanka Gorgor oo uu horey Siciid Deni cabsi weyn uga muujiyey. Siciid Deni oo si deg deg ah ugu laabtay Garowe soona gaabiyey safarkiisii Baydhabo iyo shir deg deg ah oo uu isugu yeeray dhammaan saraakiisha ciidamada ee maamulkiisa. Qodobadaas iyo kuwo kaleeto oo intaas ka faahfaahsan ayaan daawadaal barnaamijka idinkugu hayaa. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe hanaga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inoola socotaan iyo daawashada wararka ee aynu ku bilowno wararkeena. Daawadayaal, waxaa inoo soo socdaa oo aan ka warbixin doonaa xaaladda guud ee Boosaaso sida ay tahay ka gadaal markii lagu diriiray saacadihii lasoo dhaafay, balse taariikh kooban aan isla fiirino. Isha dhaqaalaha ee Puntland ee Boosaaso, dagaalka maanta ayaa u ahaa xasuus marka la eego xilliga iyo xaaladda taagan. 20 sano muddo laga joogo ayaa dagaal siyaasadeed ku dhisan xukunka magaaladan uu ku dhex maray Cabdulaahi Yuusuf oo ahaa madaxweyne muddadii ka dhammaatay xilligaas, hase yeeshee helay muddo kordhin iyo dhinacyo kasoo horjeeday muddo kordhintaas oo u badnaa xubno kasoo jeeda gobolka Bari. Dagaalkaas 2 maalmood ayuu qaatay. Dad badan ayaa qaba in dagaalkii Boosaaso looga saaray Cabdulaahi Yuusuf iyo soo noqoshadiisiiba ay ahayd bilowga kala daadsanaanta maamul ee hana qaaday, waxaana ay furo u noqotay nidaamka kor ka dhisan ee dowladnimada iyo awoodda qarsoon ee lagu naanayso saddexda saac. Qardho waa magaalada ay kasoo wada jeedaan labada nin ee hadda talada PSF ku loolamayo. Dhaqan ahaan ayay dhinacyadan isku qoonsadeen, waxaana jira hurgumooyin ay saameyn ku leeyihiin kooxo kala duwan oo iyagana saameyn ku leh talada u dambeysa ee madaxweyne Deni. Dagaalka maanta ayaa u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa difaaca ee Puntland. Qoraxda oo gabaabsi noqotay ayaa dagaal ka joojisay, balse uma uusan istaagin waanwaan iyo wadahadal ay dhinacyadu aqbaleen, ayay leeyihiin goobjoogayaasha ku sugan magaalada Boosaaso. Dhimashadu waa in ka badan lix qof oo afar ka mid ah ay yihiin askarta dagaalantay. Dhaawacana waa in ka badan 15 ruux oo isugu jira shacab iyo ciidan. Burbur hantiyadeed ayaa soo gaaray qeybo ka mida magaalada. Labada dhinacba ma jirto cid samaysay horumar dagaal oo caawa ku hoyatay goob cusub, sababtuna waa aagag lagu dagaalamayo oo ah xaafadaha dhexdooda ama dagaal magaalo. Ciidanka ka amar qaadanaya agaasimihii hore ee PSF waxa ay ku jiraan difaacyo xaruntooda ah, halka ciidanka dowladdu ay weerar ku yihiin sida ay u qaybsan lahaayeen xaruntan. Duhurnimadii maanta, dhanka ciidanka ku jira xarunta PSF waxaa u suuro gashay inay agagaarka madaxtooyada iyo goobaha ku dhowdhow dib uga durjiyaan ciidanka Daraawiishta iyo kuwa ay maamulaan Imaaraadka Carabta, balse iyadana ma aysan tegin goobahaas. Sababta waxaa lagu sheegay inaysan jirin amar ah inay meel oga baxaan saldhigyadooda. Xubno ka tirsan dowladda ayaa xaqiijinaya in maanta ciidamadu ay la kulmeen iska caabin xoogan oo dhanka kale oga timid. Taas waxaa laga dhex akhriyey war la mariyey warbaahinta xukuumadda taageerta oo uu sii daayay duqa ku-meelgaarka ee Boosaaso, ahna wasiir ku-xigeen ka tirsan xukuumadda, oo sheegay in ciidamada Gorgor ee ay tababartay dowladda Turkiga ay ka dagaalameen Boosaaso. Dad badan ayaa ku maadeystay warka xukuumadda Puntland ee ah in Gorgor ka yimid Xamar ay ka qayb galeen diriirta Boosaaso, sababtoo ah ma jiri karto nooc kasta oo ciidan oo ka madax bannaan Puntland oo ka yimid bannaanka. Dowladdu way ku guuldareysatay iskudaygeeda ku wajahnaa inay indhaha bulshada ka jeediso xaalka fagaaraha. Siyaasiyiin hore xilal uga soo qabtay Puntland iyo ganacsato ayaa galabta bilaabay dadaal xoogan oo ay ku hakinayaan guluf kale oo dagaal kana dhaca magaalada, balse dhanka madaxtooyada Puntland ayaa ku gacan seeray, sida ay xaqiijinayaan ilo wargal ah, iyada oo dooda ugu xoogan ee adeegsatay ay tahay in Boosaaso aysan wada joogi karin laba ciidan oo isku awood ah kana amar qaata madaxweyne Deni. Ha yeeshee dadaalkaas weli si gaabis ah ayuu u socdaa.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo saraakiisha ciidan ee howlgalka loo xilsaaray ayaa maanta wejigabax kala kulmay maareynta dagaalka. Sababta ugu weyn ayaa ah in qorshuhu ahaaba inuu qaato howlgalkan 4 saacadood oo dagaal ah. In xerada laga qabsado garabka Ina Diyaano ay ahayd mid fudud sida dowladda qorsheynaysay, balse taasi ma dhicin. Dagaalkuna waxa uu ku istaagay meeshii uu ka bilowday subaxnimadii barqada ee shalay ama maanta. Labada dhinacba masaafada dagaal ee lagu dagaalamayo ugu badnaan waa 2 kilomitar oo ah gudaha xaafad ka mid a Boosaaso. Ma jirto awood sharci oo Deni kula loolamayso xukunka, balse dagaalka labada dhinac ee ciidamada ka wada tirsan Puntland ayaa su-aal gelin doonaa sharciyadiisa. Haddii uu sii daba dheeraado, waxaa la isugu imaan doonaa miiska wadahadalka, iyada oo labada dhinacba dhiig baxeen, dhaqaale ahaan burbureen, tacsiyada iyo tiiraanyaduna ay siyaaday. Boosaaso waxa ay dhacdaa dhul sida gacanka oo kale ah, waxaa ku xayndaaban buuro. Juqraafi ahaan ma sahlana in gudaheeda dagaal si fudud la isugu awood sheegto, waana halka ay dad badan qabaan in nidaamka hadda jira iyo PSF aysan cashar ka baran 20 sano ka hor wixii ka dhacay magaaladan. Dad badan ayaa ka barakacay guryahooda, kuwaasi oo caawa ku hooyanaya goobo aan ahayn xaafadahooda. Ma garanayaan xilliga ay dib ugu laaban doonaan hoygoodii. Haddii dagaal dhab dambe uu dhacana, rajada ay qabaan ee kulaabashadu waa mid sii gabaabsi noqonaysa. Bulshadu waxay kaloo qabaan walaac ah in dagaal dambe oo hadda iyo kadib ka dhaca Boosaaso uu sababi doono mahadhooyin magaalada iyo sumcaddeeda saameyn doona, gaar ahaan marka laga hadlayo soo kabashada dhaqaale oo aan sahal noqon doonin. Ugu dambeyn, siyaasad ahaan dhaawac weyn ayuu gaarsiinayaa dagaalkan Madaxweyne Deni oo dhowaanahan una ku naaloonayay hadalhaynta la xiriirtay isku sharaxid ku wajahan heer federaal, balse dagaalka ayaa ka dhigayaa rajadan mid soo gaabanaysa. Waa hagaag, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaa daawadayaal la socotaan. Arrimaha siiba Puntland ayaan daawadayaal ku guda jirnaa. Markana aan fiirino xaaladda sida ay tahay maamulkaasi Puntland, dagaalkaasi sida uu noqday ilaa iyo hadda xaalku waa sidee? Wararka ayaa daawada sheegaya in ciidamada PSF ta ay duqeyn xoogan u geysteen xarunta madaxtooyada Boosaaso, taas oo keentay inay isaga baxaan ciidamadii daacadda u ahaa Siciid Deni ee halkaasi iyagoo ku sugnaa. Warar kale oo aan la xaqiijin ayaa sheegaya in madaxtooyada Boosaaso ay la wareegeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee PSF ta ee Puntland. Dagaalka ayaa waxa uu ahaa mid markaasi awoodiisa inta badan ay gacanta ku hayaan ciidanka PSF ta. Haddaba wararka kale ee dagaalka laga helaya ayaa waxay markaasi sheegayaan in ciidamada PSF ay la wareegeen inta badan gacan ku-haynta magaalada Boosaaso ee xarunta u ah gobolka Bari. Wararku waxa ay tilmaamayaan in sidoo kaleeto gaadiid dagaal looga qabsaday ciidamada Puntland ee Siciid Deni ka amar qaadanayo dagaalkaasi. Ilaa iyo saddex baabuur ayaa la sheegay in laga qabsaday ciidamada Puntland ee Siciid Deni. Gawaaridaasi ayaa waxay yihiin kuwa nuuca dagaalka, waxaana markaasi ku jira qoriga Soomaalida ay u taqaano suuga nuuciisa, weliba afar dhuumoodka, iyo baabuur kale oo tiknikayaal ah oo laga qabsaday ciidamada Puntland. Waxaa soconaya caawa ee dhaqdhaqaaqo ay sameynayaan labada ciidan, inkasta oo lasoo sheegayo in PSF ay guud ahaan iyadu isku fidisay magaaladaasi. Geesta kaleeto, Puntland waxa ay sheegtay in ciidamo ka tirsan commandoska Soomaaliya ee Gorgor ay qeyb ka yihiin dagaalka Boosaaso. Iyada oo weli xiisad dagaal oo aada u kacsan ay ka taagan tahay magaalada Boosaaso, ayaa maamulka Puntland waxa uu dowladda dhexe ku eedeeyey inay qeyb ka yihiin dagaalka ka socda magaalada Boosaaso una dhexeeyo ciidamo ka amar qaata Siciid Deni iyo ciidanka PSF ee uu hogaamiyo agaasimihii xilkaas laga xayuubiyey, Maxamuud Diyaano. Duqa Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil oo dowladda markaasi u hadlay ayaa waxa uu sheegay dhankiisa in ciidamada Gorgor ay markaasi hoobiyaal ku garaaceen qeybo ka mid ah magaalada Boosaaso. Hase ahaatee, waxaa la sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwo waxba kama jiraan ah oo xukuumadda Garowe ay ku dooneyso in ay dagaalka ugu jeediso dhanka Villa Soomaaliya. Qaybihii dambe ee barnaamijka wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya siiba Puntland ayaan daawadayaal ku guda jirnaaye, aan fiirino wararka kale ee isla Puntland la xiriira.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta si deg deg ah ugu laabtay magaalada Garowe ee xarunta u ah maamulka Puntland, isaga oo halkaasi u tegay arrimo ku saabsan xiisada kasoo cusboonaatay maamulkiisa, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Inkasta oo Siciid Deni uu horey uga warqabeeyey xiisadan, ayaa haddana si deg deg ah ayuu ugu laabtay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Garowe ee xarunta maamulkiisa. Wararka aynu helinaya waxay sheegayaan in Siciid Deni uu si deg deg ah isugu yiray saraakiisha qeybaheeda kala duwan ee ciidamada maamulka Puntland si markaasi looga tashto sidii PSF loo soo afjari lahaa, maadaama maanta ciidanka Puntland ama Deni ay weerar ku qaadeen ciidankaasi PSF, inkasta oo wax natiijo ah aanay ka keenin. Inkasta oo ciidanka PSF ay yihiin ciidamo aada u tababaran, islamarkaana haysta hub kala duwan, sidoo kaleetana dagaalami kara maalmo, haddana maamulka Puntland uu hogaamiyey Siciid Deni ayaa ka arrinsanaya sidii arrinkaasi laga yeeli lahaa. Siciid Deni ayaa la sheegay inuu weliba soo gaabiyey safar uu ku joogay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed, isagoo ka cudur daartay Lafta Garan, islamarkaana ku wargeliyey in xiisad uusan ka joogi karin magaalada Garowe uu halkaasi ugu aadayo. Haddaba kulamada Siciid Deni u socdo oo uu la leeyahay saraakiisha dowladda ama dowladdiisa iyo wixii wararha ay soo kordho, wararkeena dambe ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa haddii eebaweyne raalli uu ka noqdo. Intaasi ka hor, intaas ayaan doonaya inaan kusoo afmaro barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaabina. Nabadi.